Kulan ay iskugu yimideen madaxda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda hay'adda FAO ayaa waxaa looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya iyo weliba siyaabaha looga hortagi karo masiibooyinka dabiiciga ee fatahaadaha iyo abaaraha ay sameeyaan.
Waddanka hadda ku sugan yahay 2018-ka roob fiican lama helin oo deer aan sugaynay. Abaariyaa la galay. Markii la gaaray xilligii guuga, roobkii bay soo daaheen, waqtigii loogu talagalay ma soo daahin. Marka daahidaas wax weyn ayuu impact u yeeshtay maxay beeraha. Soomaalina waxay ku nool yihiin saddex resource ay leeyihiin: waa beeraha, waa xoolaha iyo kalluumaysiga. Beerihii oo waqtiga loogu talin la beerin marka wuxuu abuuray meesha waxaa ka dhashtay waxa la yidhaahdo cunayri. 2 milyan iyo dhowr ayaa khatar ku sugay inay cunto la'aan ku dhacdo. Aan sugayna ilaa Oktoobarka haddii la gaaro. Xilliga deerkan haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa in laba shay ayaa dhici karo. Roob hadduu yimaado, weli webidiida waxaa u malaysa inay biyihii la fadhiyaan, biyo dheeraad ay yimaadaan, sababtoo waqti dheer maata webidii lama faagin, meesha lama nadiifin, waxaa imaan karo daada imaan karo. Hadduusan roobka imaanana, khatar kale ayaan ku wajahanaa. Dowladda way ka go'an tahay inay la shaqeyso partners internationalka oo arrimaha nagala shaqeeyaan, anagoo tixgelinayno tubaha horumarinta arrimaha bulshada midkood ka mid ah inaan abuurno system oo resilient ah Soomaalida. Dhibka u weyn wuxuu gaari karaa marka beeraha keliya ma xoolaha. Soomaalida xoolo dhaqata u badan yihiin, 60% income-ka xoolahaas. Marna hadduu yimaado anaga muhiimadda marka hawadana anaga cimiladan gacanta kuma hayno. Waa sanad kasta, sanadka hadduu dhamaa sanad dambu imaan karaa. Mar roobkiisaan u sugayna wuxuu isku bedeli karaa, daadu isku bedeli karaa. Marka arrimahaasaan ku tali jirnaa, waana la shaqeynaa, nooga go'an tahay anaga iyo international partner.
Soomaaliya ayaa waxaa kusoo laalaabto abaaraha iyo fatahaadaha, kuwaas oo khasaare u geysta dadka iyo dunyada. Deeq Macalin Chinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.